Runtii Maxamuud Siid waa ninkan ku hor fadhiyo. Anigu siyaasadda waxaan kusoo biiray burburkii kadib. Inta burburka ka horreysayna dee nin arday ah oo waxbarashada heerarkeeda kala gedisan la tacaalay baan ahaa. Burburka kadib, markii qolo walba deegaankii markaas civil warka Xamar ka dhacay lagu qaxay, anigu waxaan ahaa dadka gobolka Gedo u qaxay. Halka waxaan ku kulannay, Allah u naxariistay, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo rajiimkiisii, intii markaa fursad u heshan ay Gedo soo gaaraan. Kadibna waxaanu abaabulnay, bal wixii dhacay waa dhaceen, in asna nabadgelyo uu ku helo deegaankii, annagana aanu deegaanka iska caabin samayno. Markaas ururadii hubaysnaayoo asigana baacsanayey, bal in dadka deegaankaas seen loo barakicin isku caabin la sameeyo. Marka guddi markaa la abaabulay oo furantada Garbahaarey iyo Buurdhuubo iyo Baardheere laga dhisay baan aniga waxaan u ahaa secretary, anoo markaa nin dhallinyaro ah. Muddo kadib waxaan ka fikirnay, shirkii Jabuuti baa la aaday, magacyaa lala tegey ururadii markaa hubaysnaa oo marka dowladdii riday iyo qoladii manifesto lagu casuumay. Kadib waxaan isweydiinay annaga iyo aqoon-yahanadii dadka deegaanka, Siyaad Barre teg, maxaanu yeelnaa? Markaasaanu abaabulnay inaanu samayno urur annagana sumad noo ah, si aanu siyaasaddii uga qayb galno, noo matalo. Marka dadkii asaasiyaashii ururkii SNF baan haddana ka mid noqday. Somali National Front. Walow challenge fara badan aan kala kulannay Maxamed Siyaad Barre oon markaa doonaynin, Allah u naxariistay, iyo tiim kale oo xoog lahaa oo dowladdiisii ahaa oo diidanaa ururada oo doonayay in magacii dowladda intaan sii haysanno aan dib u dagaalanno oon Xamar dib u qabanno. Hanqaltaagaas ku jiray. Annaga nooma muuqanin, aniga iyo tiim kale markaas oo rag badan oo odayaal ah ay ka mid ahaayeen. Waxaa noo muuqatay inayn macquul ahayn dowladdaas ay tagtay markaas kamaanaas laabaas sida ururada kaleba ay u socdaan, annaga markaas dadkaa ka soo jeeday gobolka iyo deegaanadaas aanu isku matelno. Ururkaas waa la dhisay, Jenaraal Cumar Xaaji Masallaa guddoomiye loo doortay, guddoomiye ku-xigeenna waxaa loo doortay Doctor Cali Nuur Maxamed Mukhtaar, Allah u naxariisto, oo isagana 90skii, 99kii Abriil Belaxa uu ku dhintay. Marka halkaasaan aniga ka soo galay siyaasaddii. Muddo kadib ururkii SNF waahana qaaday adiga, laakiin xaggan Geduhu marka dambe saldhig ka dhigtay. Waxaana ku soo miirmay beesha side baa ku soo hartay, laakiin Kismaayo iyo marbaa maaragtay Jenaraal Gebiyow iyo dadkoo dhan iyo laislaba gartay in ururkaas la qaato. Taa ma shaqaynin, tan dambaa shaqaysay. Ururka SNF challenge wuxuu kala kulmay ururkii Al-Itixaad Alislaamiya, nimankii la baxay oo markii hore intay deegaanadan bariga saldhig ka dhigteen, dagaalla ku soo qabsadeen, lagaga adkaaday, bay dib intay usoo noqdeen bay waxay saldhigyo waaweyn ka samaysteen Luuq iyo Beled Xaawo ilaa Dhoobley, aaggaas ilaa Raaskambooni. Way xoogeysteen. Kadibna dowladdan aan dariska nahay oo Etoobiya markaa iyada nafta isbeddel intuu ka dhacay, nimankii EPRDF oo cardun ahay qabsadeen bay waxay ku yeesheen lug inay maaragtay dhexdeeda ka kalluumaystaan. Kuwaa markay khatarta arkeen halkaa kaga soo socoto oo Dhanaan iyo Goday iyo Luuq iyo ay nimankii isku xireen oo howla wadaan, dadka deegaanka ay xiriir la soo sameeyeen iyo ururka SNF. Maxaanu yeelnaa bay yidhaahdeen. Haddii annaga waa burburnay, dal burburi baan nahay, awood aanu xaduudiinna ammaan kaga dhigno oon dhinaca iyaga khatarta idin kaga imaanaysan ku difaacno ma haynaan ku nidhi, laakiin iskaashi haddaan samayno wax baan samayn karnaa. Marka mucaahada ururka SNF oo Jenaraal Cumar Xaaji uu hogaaminayey, Doctor Cali Nuurna ku-xigeen ka ahaa, iyo Itoobiyaankii baa dhacay. Ciidamada urur SNF loo tababaray Doolow. Muddo kadibna dagaal Itoobiya SNF oo iskaashanaya iyo Al-Itixaad oo dhinaca baa gobolka ka dhacay. Dagaal runtaa loo baahnay inuu dhiig badan ku daantay, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ku dhimatay, maxaa yeelay Itoobiyaanka niman xoog bay ahaayeen. Qoladan qola maaragtay markaa ismahadisay oo rag dhowr kun oo nin oo markaa mitidiin ah oo isla Geeska Afrika waxbaad ka bedeli kartaan bay ahaayeen. Marka laakiin haddii dowlad weyn oo taangiye leh oo diyaarado leh uma ay barbardhigi karin, halka khasaare ka dhacay. Afta alcamuum Al-Itixaad meesha waa laga saaray, inkastoo deegaano gobolka ka mid ahay haddana maaragtay jabhadeynimo iyo ku dhufoo ka dhaqaaq sii dheeraatay sii wadeen. Deegaanada waa laga qabtay, SNF baa marka deegaan ka timid. Muddo kadib Shirkii Qaahira baa casuumo timid. Halkan ba ay ka baxeen, Allahu naxariista, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo Jenaraal Gabyow rag ay tageen. Xaggaana ay ka soo baxeen Xuseen Caydiid iyo Cali Mahdi. Markaa Qaahiro wax isla raadinaysay, Itoobiyaanka ma ayna rabin arrintaas. Jenaraal Cumar Xaaji wuxuu ka qayb galay shirkii Qaahira. Hadduu ka qayb galay, siyaasad baa halkaa lagu soo dhisay. Xamar buu kusoo laabtay. Marka Itoobiyaanka waxay arkayeen markaas ayaga arrin ayaga ka dhan ama siyaasad ka dhan oo Masar wado inay tahay. Halkaa waxay sababtay inuu ururka SNF kala qaybsamo oo laba garab uu u kala jabo: garabka Cumar Xaaji oo markaa Xamar base ka dhigtay oo markaa Geda ay u suuroobeyn inay fadhiistaan, maadaama Itoobiyaankii iyo SNFta kale iyo deegaankii ay ka hormaadeen oo fikirka Etoobiya qabeen, iyo garab, Allah u naxariista, Doctor Cali Nuur hogaaminayo. Halkaa marka haddii laisqabtay, maamulla la bedelayay, wixii shiddaa ka dhacday, Doctor Cali Nuur iyo, Allah u naxariista, nin degmada Baardheere dhiisika Xasan Ugaas la yidhaahdo iyo rag kale halkaasay ku baxeen. Rag kale oo Allah u sakhro haddaba nool oo Khaliif Qoryooli iyo guddoomiyihii Shabeellada Hoose ahaan jiray waa ku dhaawacmay halkaa. Marka ayaa SNFtina iyo laba noqotay, laba garab. Awalna bologyaal itixaadka ahaa oo deegaankiina nala ah, dadkina ah, lala dirirayna dhinac bay ahaayeen. SNFtina labay sii kala noqotay. Marka halkaa nasiib darraa ka dhacday. Markaa dee doctoorka markuu baxay kadib baan aniga siyaasaddii soo galay, booskii baan soo buuxiyey. Waxaanu damacnay marka inaanu markaasaan inaan la tacaalno masaa'ibtii iyo fidnadii markaa taagneed, si aan u dimin lahayn, dadka dib laiskugu soo celin lahaa, ururka mid uu noqon lahaa, al-itixaadka naftooda loola heshiin lahaa, maadaama markaas ayaga naftooda qaar badan ay garaysteen inta laga adkaado inay dadka la midoobaan ay jeclaayeen. Halkaasaan hogaankaas yaan ka bilaabay. Marka halkaas adiguun ka soo soconnay sanadahaas oo dhan ilaa oo maaragtay aanu soo gaarno. Marka halkaasaan aniga ka imid, angalkaasaan ka soo galay. Halkan waxaan runtii Garowe oo Garowada maantaan ahayn oo magaalo yar ah oo runtii aad iyo aad u yar baan annaga waxaanu nimid Agost 99-kii, sanad guurida koowaad oo Puntland. Diyaarad, Allah u naxariista, Jaamac Buluul ahaa baan ku nimid, iyadoo markaa garoonkan quruxda badan iyo magaaladan iyo nidaamkan uusan jirin, meel yaro ciid ah kusoo degnay. Shirkaa waxaa nagu casuumay madaxdii markaa hogaankii Puntland, Allah u naxariista, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ugu horreeyey. Waxaa Cabdi Xaashi baa jooga, madaxweyne ku-xigeen ah, rag tiim ah oo maanta inta badan haddaan xuso Allah u naxariisto un aan leenahay. Haddii shalay bayba nala ahayd, laakiin hadda waqti baa waa la socday. Shirkaa waxay ku dhalatay sanad guurida koowaad oo Puntland. Hogaankii halkan joogayba waxay garteen, maadaama ay as-aaseen maamul base ah, bal inay Soomaali inteeda kala raadiyaan. Marka Addis Ababa baan ku kulannay Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waxaa wakiil ugu ahaa, Allah u naxariista, Jenaraal Cabdulaahi Cali Cumar baa u joogay Addis Ababa, oo markaaba Puntland wakiil bayba ku lahayd Addis Ababa. Asaga na coordinate gareeyey. Halkan markaan ku kulannaa, fikirka waxaa ka soo baxay: war yaa isu imaan kara, yaan raadinaa? Marka aniga waxaan usoo jeediyey annaga SNF inaan imaan karno, ururkii RRA oo Allah u naxariista Shaati Guduud uu hogaaminayeyna ayn ku qancin karna inay yimaadaan, urur kale oo asna isbahaysi weyn oo asaasmay oo Cumar Xaashi Aadan, Allah u naxariista, iyo Maxamed Deere Maxamed Cumar Xabeeb ay hogaaminayeen, oo ayagana Beledweyne markaa muddo dheer fadhiyey, urur ka soo baxayna ayagana aan ku qancin karno inay yimaadaan. Bal horta inteennaas aan isa sii raadsanno. SPM oo Jenaraal Gebiga hogaaminayey, Jenaraal Morganno oo ku-xigeen ka ahaane, ayagana dhinac ayagay ahaayeen oo Allah u naxariista Madaxweyne Cabdullahi Yuusuf bay isku xirnaayeen. Marka taasay fikir ku timid. Aniga Gedaan ku noqday, raggii SNF baan ka qanciyey. Marka wafdi afar xubnood ah oo Allah waa noolyi maanta, laakiin waa nin oday waaye leh, Axmed Sheekh Cali Buraale uu ka mid yahay, laba xubnood oo kale oo guddigayga fulintan ay ku jiraan baan kaga soo baxnay Luuq. Waxaan nimid Baydhaba, waxaan la fadhiisanay madaxdii RRA oo markaas inta Xuseen Caydiid isbahaysigii weynaa uu hogaaminayey, marna dowladda sheeganayay, marna Salbalaar sheeganayay, oo muddo dheer deegaankaasay ku dagaalamayeen, oo marka laga qabto Itoobiyaanka gacan ka siiyeen oo ciidanka Itoobiyaanka uu joogo baa nimid. War sidaa haddee Maahane fikirkaasaa jiro halka iyo Puntland inaan tagno, asaaskaa cusub oon Garowa tagna, aan casuumad haysanaa, oon raggaa fikir isku darsanno. Marka iyagana aad bay u soo dhaweeyeen. Inta iyadaasna markaaba maadaama dowladda Ethiopia xiriir fiican la wada lahayn, waxaa jiray connection ama maaragtay isu soo dhowaansho bay inaga dhexaysay. Marka halkaasaa wafti Shaati Guduud hogaaminaya oo RRA oo Sheekh Aadan Madoobe ka mid yahay, Allah u naxariista Doctor Cabdalla Deerow Isaaq, gudoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya uu ka mid yahay, nin aqoon-yahan Yuusuf Baadi uu liidaa ka mid yahay, baan iska soo raacnay. Waxaan ku hakanay Beledweyne. Tiimka kale ee Cumar Xaashi iyo Allah u naxariista Maxamed Deere iyo ayagana iska soo raacnay, oo ayagana shan xubnood ah, oo markaas Cumarna uu hogaaminayo, Maxamed Deerana uu ku-xigeen ka yahay, nin kale oo Garaad la yidhaahdo Habargedirna hadda meel uu ku dambeeyey maalmahan ma garanaye uu ku jiro, oo maaragtay ayagana dad yidhi beesha Hawiyaan ahayn, muddo dheer baan Beledweyne fadhinay. Hawiye inta biro laga dhalay iyo inta buuriyo laga dhalayba waa midownay, macal mukanihiyagii iyo reer Shabeellihiyagii bay markaas fikrahay qabeen. Waxay dejiyeen qorshe fiican. Raggaas halkaas ka soo raacnay, halkaana lagu soo dhaweeyey, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf nagu soo dhaweeyey. Markii xafladdii ay dhammaatay, ajandayaal saddexa bayna soo hordhigeen. Way noo mahadceliyeen inaan nimaadno, maxaa yeele in laisu yimaado aad bay u adkayd oo gudaha dalka laiskugu yimaado meel uun ka mid ah soo daray iyo meelo kale oo maaragtay dowlado ay qasbayeen in laisku tagtaga way jireen, laakiin shirka ugu horreeyey meel gudaha Soomaaliya ka mid ah madax Soomaaliyeed ay iskugu timaado oo deegaano kala gedisan iyo qabaa'ilo kala gedisan bay markaas ahayd. Fursaddaas baa ugu horreysay. Waa nimid, waxay yidhahdeen: "Niman yahow, annaga halkaan maamul baan asaasnay. Waxaanu garanay Soomaaliya hadday saa noqotay inaan nidaamka federaalka ah qaadano, si uun hal meel ah, hal dambiil ah Soomaaliya o dhan. Haddee 100 sano iyo ka badan Muqdisho aan fadhinay, waad aragteen say wax u dhaceen, deegaanada kale oo dhanna waa saan, wax adeeg dowladooda jira ma leh. Marka waxaanu qabnaa aragti ah inaan nidaamka federaalka dalka qaadano, horseed ka noqonno, inaad nagu waafaqdaan ood nala hirgelisaan. Kow. Labo, inaan qaran Soomaaliyeed raadino." Haddii maalinta markaas waa la tirsanayo, waqti dheer baaba loo hayso, 9-ka sana yani markaas sanadkii sagaalaad baa lagu jiray inta dowladaanta markaas dowladda ay meesha ka baxday. 9 sanaan sii maraynaa, macquul maahan. Dalkan Ilaahayna siiyey, cadow badan baan leenahay, dowlado badan baa maaragtay deris nala na hungureynayo, mushkilado badan baa jira, ururo argagixisaa samaysmayo, xagjiryaal. Marka argagixisa looma oran jiro, waxaa la jira xagjiryaal, fundamentalist baa jira oo ayagana meelo kale laga soo maaragtay laga keenay. Bal inaan qaran Soomaaliyeed horseed u noqon inaan raadino, annagu deegaanka iyagaan inaan nabadeyno oo maamul ka dhisan ujeeddadayada maahane, waa inaan qaran Soomaaliyeed raadino, inaad nala baaday goobtaan oo qaybtiinna ka qaadataan. Qodobka saddexaad, civil war baa dhacay. Dad walaalaan nahay, hal luuqad leh, hal dadda iswada dhalay, cuqdad iyo dagaal nama anfacayo. Bal inaan dib u heshiisiin aan raadin. Maanta Cumar Xaashi iyo Maxamed Deere iyo Allah naxariis raggan Hawiyo noo yimid, cambaarayn baa daba socoto oo waxaa leeyahay nimankii Daarood bay u galeen, ficituug bay noqdeen, waa isdhiibeen. Aad baa loola yaaban yahay. Bal fikirkaan inaan bedelno, dad maaragtay wax wadaagi karo, wax wada leh oo wada dhashay inaan noqono. Maxaa yeele adduunka waxaan ka jawaabi laanahay Soomaaliya oo hal luuqad leh, hal dad ah, iswada dhashay, hal diin leh, maxay ku dagaalamayaan? Dagaalka intaa cadaawad intaan leeyahay ka timid. Marka taa saddexda ajandayna hordhigeen, runtii saddexdaba waa la qaadan. Xageen kaga dhaqanaa marka saddexdan haddaan qaadanay? Horta inteena isbahaysaan samaysano. Waxaan marka samaynay isbahaysi la yidhaahda Somali Peace Alliance, isbahaysiga nabadda ee Soomaaliya, isbahaysi la yidhaahda baan qaadanay. Cumar Xaashaadin baan waxaan ka dhiganay chairman, maxaa yeelay nimankaa markaa ayagaa si goonina loo eegayey. Puntland markaa dastuur baa markaas draft dastuur iyo dastuurkii baa jiray oo dhahayay urur kama mid noqon karaan.
Marka annaga waxay yidhahdeen xubnaan noqonaynaa, marka hoggaankii waa adinka.